Warafacnaahu makaanan caliya, aayaddaasoo maad gaadhay, sheekh? Suuratu Maryam ku jirta.
Warafacnaahu makaanan caliya.
Nebiga ay ka warramaysato waa kuma?
Waxa weeye Ismaaciil alayhi.
Alla, Ismaaciil wuu ka yaro horreeyey nebiga ka dambeeya. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, sax. Halka haddaad Ismaaciil keentay, nebi kalea ku xiga. Wadkur fi lkitaabi Idriis.
Idriis.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Kaga soo qaaday, soo soo soo, maasha Allah, maasha Allah, markaa kaga soo qaaday, khayr Allah siiyo. Nebigii uu kala kulmay waxa weeye Nebi Idriis calayhi salaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaanu joognaa degmada Sheikh baan joognaa. Waxaa hareerahayga jooga walaaladay baa jooga. Su'aalo diiniyaan weydiinaynaa. Waa barnaamijkii Bara Diintaada. Qofkii su'aashaa gartaa hadiyad buu qaadanayaa. Sidoo kale kii garan waaya isagana hadiyad kale ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeynaya xaajigeen. Salaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Maxamuud Cabdi Liibaan.
Maxamuud Cabdi Liibaanow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo ah nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa. Nebiyada Ilaahay soo qaar bad xoogaa waad ka garanaysa?
Haa.
Nebiga ugu badan ee Qur-aanka magaciisa lagu sheegay talo waa kuma? Haye, isagoo hortoo daaya isaga.
Nebiga ugu badan ee Qur'aanka magaciisa lagu sheega dee waa Nebi Nuux, mamalaa horreeyey.
Nebi Nuux. Aad baad u soo dhaweysa. Horta Nebi Nuux in badan baa lagu sheegay, laakiin nebi kalaa jiro oo isaga reer Bani Israa'iil loo soo diro, Fircoon loo diray oo aad Qur-aanku uga warramay.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Wuu gartay, wuu gartay, wuu gartay. Soo sii adidiisii, soo sii. Xaaji Maxamuud wuu gartay su-aashii. Nebiga ugu badan ee Qur-aanka magaciisa lagu sheegay waa Nebi Muuse, boqol iyo dhowr iyo soddon jeer, 136 jeer baa magaciisa uu soo noqnoqdaa. Muuse, Muuse, Muuse. Jasaaka Allah khayran, hambalyo, jasaaka Allah khayr. Waayahay, su-aashaas ayaynu ka gudbaynaa. Su-aasha labaad ayaynu gudbaynaa insha Allah. Adaa geliye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadan?
Suhayb Mukhtaar.
Suhaybow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal baa lagu weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aashaas waxaa weeye, imise jeer ayaa Nebi Ciise Qur-aanka lagu sheegay? Nebi Ciise soo garan maysid?
Haa.
Iyo Nebi Aadam.
Haa, calayhi salaam.
Calayhim asalaam. Labadaa nebi isku tira ayaa lagu sheegay, tiro go'an oo Qur-aanka magacyadooda lagu xusay waa isku mid xagga tirada. Talow ma garanaysa, adeer, haddii aad isku daydid?
Haddaan isku waxay noqonayaan lix jeer.
Lix jeer?
Haa.
Adeer uu ka badiyey lix jeer. Nebi Ciise meelo badan baa lagu sheegay, suurado badan baa lagu sheegay Qur-aanka iyo Nebi Aadam labadaba, Albaqara, Aala Cimraan iyo Maa'ida, meelo badan baa lagu sheegay. Marka lix ka badan, wax badan, tiro badan sheeg.
Dhowr iyo toban laa.
Dhowr iyo toban?
Haa.
Dhowr iyo toban ilaa imisa? Dhowr iyo toban ka imisa xadid?
Ilaa 14.
Ilaa 14 meelaha.
Haa.
Maasha Allah. Suhayba, waad isku dayday. Dhowr iyo toban horta way ka sii badan yihiin, ka badan tobanaadka. Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayay Suhayb. Jasaaka Allahu khayran, hambalyo walaal, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Waayahay, su'aal kale ayaynu gudbaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaas waxa weeye, waa su'aal waxoogaa xaajigan baan weydiinaya. Yarka yar bay dhadar. Khayr Allah, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacadeer?
Xasan Jaamac.
Xasan Jaamac, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa, Ilaaha kuu fudaydiyo. Su-aashaas waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markuu Ilaahay kaga warramayey imise jeer buu magaciisa talow sheegay?
Kitaabka Qur-aanka waxaan u malaynayaa
Tiradu saa uma badnaa.
Maxamedun inay kow tahay, inay saddex tahay, wallaahi ma
Saddex mid ku dar. Saddex mid ku dar.
Saddex, afar.
Saddex bal mid ku dar.
Saddex, afar.
Afar. Ilaa afar meelaha.
Afar, ah.
Ma malaynaysaa?
Nebi Maxamed calayhi salaam.
Waa runtiisa, afar meelood baa lagu sheegay Qur-aanka. Allahu akbar dha, Allahu akbar, maasha Allah. Wuu kaga soo qaaday. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Afar jeer baa Nebi Maxamed magaciisa lagu sheegay Qur-aanka, Suuratu Al Cimraan, Axzaab iyo Moxamed iyo Fatxi. Afartaas suuradood baa lagu sheegay magaciisa. Waayahay, su-aasha soo socota ninkan baan weydiinay. Soo dhawaada. Magacaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi. Amiin Cabdi Cumar.
Amiin. Amiinow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal baa lagu weydiinayaa, su-aashaas isku day insha Allah. Nebi Ciise imse jeer baa Qur-aanka magaciisa lagu sheegay? Bal Nebi Ciise waad maqashay, soo maaha?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, Nebi Ciise waxaa lagu sheegay 30 jeer baa lagu sheegay Qur-aanka.
Imse jeer?
35.
35. 30 waa ka yar yaryahay.
Haddii aan isku dayo, Dhowr iyo 20 baa lagu sheegay.
Dhowr iyo 20 ilaa imisa?
Ilaa 23.
Ilaa 23. Allahu akbar. Aad iyo aad baad u soo dhaweysay.
24.
Amiin day, amiin. Soo siyaadidiisu isku dayey. Dhowr iyo 20 mar haddaad sheegto horta waad soo dhaweysay. Yaa kubadda marka lagu dhufto maaragtay birta maxaa la dhahaa? Waa soo dhaweeyey soo maa qofka war birtaad ku dhufatay birta. Aad buu u dhowday. Jazaaka Allah khayr. Soo dhawow. Yaa kale kaaladan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaadan?
Mahad.
Mahadoo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Xijaabka ma taqaanaa dumarku ay xidhaan? Shuruuduu leeyahay oo dee waa in shuruuda laga eegaa, ile wax kasta laskama xidhan kare. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah noo sheeg.
Waxaa ka mid ah diinta.
Ma xijaabka la gashanayo? Shuruuduu leeyahay.
Shuruudaha waxaa ka mid ah
Xijaabka inuu yahay sidee?
Inuu asturo.
Inuu wada asturo.
Inuu wada asturo, haa.
Jidhkoo dhan. Haye, maxaa kale ka mid ah?
Waxaa kale ka mid ah inuu qofka wada asturo cawradiisa.
Cawradoo dhan in wada asturo, taas waa mid waaye. Qodobka labaad, mid laba kale ku dar. Dumarka maad arkin xijaabka sitaa? Maxaa shuruuda marka haddii lagu dhaho shuruudaha xijaabka sheeg.
Waxaa ka mid ah inay diinta ay ku asturaan.
Inay is asturaan.
Haa, inay is asturaan.
Show waaye. Laakiin xijaabkii ka waran, kalar ma lagu xidhayaa, midab oo kale ma la dheh sharda?
May, may.
Midabku doonu noqon karaa?
Haa, midabka doonu noqon karaa.
Waaye. Kuwa kale ma garanaysaa?
Yaa, may.
Waad soo dhaweysay, Allah ku barakeeyo. Daadaa waa wuu dadaalay, wuu dadaalay. Soo siyaadadiisaa kale wuu dadaalay. Jazaahu Allahu khayran. Hambalyo, waad isku dayday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, su'aashan iminka aan weydiinayo waa su'aal waxoogaa yar adag. Ninkan dhallinyarada ku soo beegantay. Haddaad garato waxaan hayoo dhan baan ku siinaya, faraha kaaga qaaday waana cararaya aniguna. Samaad garan, waa su'aal yar adag, Ilaahay kuu fududeeyay. Waxaad sheegaysaa sunnada iyo faralka. Inta badan faralka khayr badan soo maaha? Salaada sunnaha iyo salaada faralka teeba khayr badan?
Faralka.
Dee faralka khayr badan soo maaha? Waxaan ku weydiinaya saddex sunne oo saddex arrimoodoo sunno ah oo faralka ama waxyaalaha waajibka ka khayr badan.
Waxaa ka khayr badan.
Waana sunne, laakiin waxyaala waajiba bay ka khayr badan yihiin. Sida caadiga aynu naqaano waajibka mar walba ka khayr badan soo maaha sunnaha? Sida caadiga aynu naqaano dee salaada faralka way ka khayr badan tahay sunnada, soomka waajibkaabaa ka khayr badan soomka sunnaha, mar walba waajibkaa khayr badan. Laakiin waxaa jira dhowr arrimood oo sunnuhu ka khayr badan yahay faralka. Yar adag tahay.
Wallaahi ma garan.
Su'aal adag waa run, waa runtaa. Mid ma garanaysa adigu? Kaalay.
Waa salaada jimce sunna mu'aakadka.
Salaada jimcaha.
Ee sunna mu'aakadka. Weeye.
In la tukado macnaha.
Haa.
Sunnada ka horeysa miyaad si u jeedaa?
Haa.
Salaada jimcaha sunno horta ka horeysa inaanay lahayn baan filayaa.
Kama horeysa, sunna mu'aakad ma lahayn salaada jimce.
Culammadu waajib bay dhaheen salaada jimcada, laakiin
Waa labada ciidood.
Ya.
Labada ciidood.
Salaanta ka war. Qofka in salaanta la salaamo waa sunne.
Waa sunne.
In laga radiyana
Waxa weeye waa
inaad ima qofkii markuu markaad uu salaanto inuu kaa wajib inuu markaad ku tiraa Inuu kaa celiyo ma waajib mise waa sunne?
celiyo weeye. Waa sunne.
Hadda halkaa adeer u fiirso.
Waajib iyo sunne kaliya.
Waajib in marka hore inaad salaanto waa sunne. Marka Qofkii celinaya waajib bay ku tahay.
Waajib bay ku tahay qofkii.
Keebaana khayr badan?
Waxaa khayr badan waajibka.
Halkaa u fiirso adeero.
Sunnaha, sunnaha.
Eeg, salaamu calaykum ma talaawta anaa ku tusaya, waan ku yar fahansiinaya insha Allah.
Waajib iyo sunna isweydaarsadeen.
Ha, waajib iyo sunne. Anigu waan ku salaamay, salaamu calaykum baan kugu idhi, sunna igu ahayd, adna waajib bay kugu noqotay inaad iga celiso. Keebaa labada fadli badan?
Waxa fadli badan sunnaha.
Sunnaha waana bilaabay dee. Markaa miyaanay sunnihii waajib ka khayr badnaan?
Ma waajibka khayr badnaa.
Soo siyaadiyadiisi, maasha Allah. Soo
Horan garanayo la weydiiyey.
Afartii hore waa saxbi. Dhib male, dhib male. Hambalyo, hambalyo, jazaaka Allah khayran. Su'aashaas way yar adag tahay, waan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, marka dambaan faahfaahinaya. Su'aalaha kale aan u gudbi doonaa insha Allah. Allahu akbar. Soo dhawow me adeero, xaajiga weydiinaya isu xaajiga. Salaamu calaykum adeer.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca adeer?
Waxaa Yaasiin Cali.
Yaasiinow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, xantu waa xaaraan da in la isxanto soo maaha? Laakiin mar bay bannaanaataa. Talo markay bannaan tahay xantu waa goorma?
Xantu?
Haa. Xantu markooda hore waa xaaraan soo ma in dadka la xanto? Waa wax iska cad taasi dee in xantu waa xaaraan, laakiin mar bay bannaan tahay oo la yidhi dee daruuradaa keenaysa mogtis, waad ku qasban tahay dee inaad wax xamato oo markaas dana waa goorma?
Muuji.
Marka maxkamadda la joogin ka war.
Ya.
Marka maxkamadda la jooge miyaan qofkii dulmiga sameeyey, iminka laba qof baa is haysta, wuxuu leeyahay kaas dulmi buu iga galay, marka inuu wax ka sheego miyaanay bannaanayn?
Waa ka bannaan tahay taas.
Way bannaan tahay soo ma? Waayahay, marka xantaas maanay bannaanayn?
Waa bannaan tahay xantaas.
Xantaas waa bannaan tahay. Waaye, nin baa matalan xaaskiisii ka cabanaya, Wuxuu gabadhu saa iyo saa iyo saa weeye, xumaan buu ka sheegay, markaa wuu xantay, laakiin waa xan bannaan maanay noqonayn taasina. Ama gabadhii baa ninkii ka cabatay oo kale oo tidhi ninkii waa gacan adag yahay, tusaale ahaan ayay tidhi. Dee in qof bani aadama gacan adayg lagu tilmaamona waa xan, soo maaha? Laakiin hadday gabadhu tidhaahdo iyadoo cabanaysa, maxkamaddii ka cabanaysa, ninkuu gacan adag yahay, miyaanay xan bannaan ahayn? Way bannaan tahay adeer, way bannaan tahay, waa bannaan tahay. Soo sii Sheekh Yaasiin wuu gartay, wuu bannaan tahay wey. Xantu meelo badan bay bannaan tahay, in walow ay xaaraan tahay markuu si guud u bannaan tahay, laakiin wuu gartay. Soos soos soos, hambalyo. Taxanta ma ka jawaabaysaa? Taxanta ma ka jawaabaysaa? Maasha Allah, maasha Allah. Waaye, kabadh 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 kabadh. Waa raggii ragga ahaabaa yimi, iyaga kaga soo qaadaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaada?
Cabdi Rooble.
Cabdi Rooblow, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo, waxaan ku weydiinayaa Nebi Ciise imise jeer baa Qur-aanka lagu sheegay? Nebi Ciise waad maqashay, soo maaha?
Haa.
Iyo Nebi Aadam.
Haa.
Labadaba tiro isla eg oo isku midabaa lagu sheegay Qur-aanka, magacyadooda ku soo noqnoqdaan.
Haye.
Waa ilaa aduu 20aad ka raadinaysaa.
Haye.
Talo waa imisa?
25.
Ma hubtaa?
Haa, 25.
Waa runtiisa. Allahu akbar, Allahu akbar, kaga soo qaaday, maasha Allah. 25 jeer weeye, waa runtiisa. Ilaahay baa ugu beegay, soo ma aragtid? Subxaan Allah, 25 jeer ayaa Nebi Ciise magaciisa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Nebi Aadamna saasoo kale 25 jeer ayaa Ilaahay magaciisa Qur-aanka ku sheegay. Labadu waa isku mid. Maasha Allah, calafku waa cajiib, soo maaha? Wallahi waa calafku waa cajiib. Maya adeer, kuga celin maayo, waa hal mar un baa la gelaya. Ya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaaga?
Cabdiraxmaan Xaashi.
Cabdiraxmaanow, ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinaya, Ilaahay ku fudaydiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku weydiinayaa sunne ka fiican ama ka wanaagsan shay waajiba, wax shay sunno ah oo haddana ka wanaagsan wax waajib ah.
Wax waajib Sunnaha la sheegay marka.
ah. Ha, sunnahaas wuxuu yahay ama kaa waajibka kaa doontan sheeg. Sida caadiga ahaynu naqaano, waajibku mar walba isaga ka khayr badan sunnaha, soo maaha? Salaada waajibka iyo salaada sunnaha keebaa khayr badan?
Waajib sunnaha.
May, ta waajibka iyo ta sunnaha keebaa khayr badan?
Ta waajibka.
Ta waajibkaa khayr badan. Soonka Ramadaani waajibka iyo soonka sunnaha keebaa khayr badan?
Ka waajibka.
Ka waajibka mar walba waajibkaa khayr badan, laakiin mar baa jirta sunnuhu uu ka khayr badan yahay waajibka. Afar jeer bay culammadu sheegaan, laakiin mid ka mid a haddaad sheegto waad qaadanaysaa hadiyadaada. Afar arrimoodun bay sheegaan.
Mid baan sheegay markaa.
Mid u sheeg. Yar adagtay miya?
Kusoo reebo.
Waa sunne ka khayr badan waajib, shay waajib ah ayuu ka khayr badan yahay sunnahaas.
Waa tusbax.
Waa shay sunno ah, salaadba maaha, waa marka hore uu sunno yahay. Oo yar adag tahay. Soo sii hadiyadiisaas kale, soo sii isku dayey. Jazaaka Allah khayran. Kabadh kabadh ubadh ubadh kabadh kabadh. Waa raggii ragaha baa yimi, kabadh. Ya. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada?
Khayre Maxamed Caynaashe.
Khayre Maxamed Caynaashe, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la dheelmiyey. Waxaad sheegaysaa cibaadadii lagu soo faral yeelay markii uu tegey samaawaadka. Dhammaan cibaadooyinka o dhan markuu adduunka jooga, dhulka joogay, ayaa lagu waajibiyey marka laga reebo hal cibaado. Maxay ahayd cibaadadaas?
Cibaadada salawaatullaahi wasalaamu calayhi nabiga lagu soo faralayaa markii caalam culuum la dheelmiyey waxay ahayd shanta salaadood baa lagu soo waajibiyey. Markaasuu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi arlada keenay.
Markii hore mise ahayd tiradoodu?
Tirada 50 bay ahaayeen, baaraka Allah fiikum. Marka Nabi Ciise ayaa magarasa samada afraad kolba nabiga u celinayo, magarasa u nasteexaynayay. Marka aakhirkii shan salaadood ma laga soo reebay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Haddii taas inoo kale Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Sala allahu calayhi wasalam. Marka cibaadadaas waa salaada.
Waa shanta salaadood.
Allahu akbar, kaga soo qaaday. Soos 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 soos, maasha Allah. Maasha Allah, soo dhow. Salaam ilaahay barak. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca walaal?
Cabdixakiim Maxamuud walaal.
Cabdixakiim oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinaya, Ilaahay ku fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa nebigii uu Nebi Maxamed markii la dheelmiyey samada afaraad nebigii uu kula kulmay, ma garanaysaa?
Samada afraad.
Samada koowaad Nebi Aadan buu kula kulmay, deetana samada labaad wuxuu kula kulmay, allahuma salli calaa Maxamed, Nebi Haaruun, astakfirullah haddaan qaldanayn.
Afraad waxa weeye waa Nebi Ayuub.
May, Nebi Ayuub mu ahayn. Nebi Ayuub kuma muu jirin ba nebiyadii lala kulmay. Nebi Yuusuf ayuu ahaa samada saddexaad. Nebi samada afaraad waxa weeye Qur-aanka lagu sheegay nebiga, warafacnaahu makaanan caliya. Aayaddaasoo maad gaadhay, sheekh? Suuratu Maryam ku jirta.
Warafacnaahu makaanan caliya.
Nebiga ay ka warramaysato waa kuma?
Waxa weeye Ismaaciil alayhi.
Alla, Ismaaciil wuu ka yaro horreeyey nebiga ka dambeeya. Wadkur fil kitaabi Ismaaciila, sax. Halka haddaad Ismaaciil keentay, nebi kalea ku xiga. Wadkur fil kitaabi Idriis.
Idriis.
Allahu akbar, allahu akbar, maasha Allah. Kaga soo qaaday, soos soos soos, maasha Allah, maasha Allah, markaa kaga soo qaaday, khayr Allah sii. Nebigii uu kala kulmay waxa weeye Nebi Idriis calayhi salaam. Halkaa miyo shiikho wax noogu hadheen? Hal su'aal baa hadhay, soo dhawow. Maasha السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Khaalid Cabdiqani Cabdilaahi.
Khaalidoo, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha muslimadda waxaa ku waajiba inay xijaabato oo is hasturto ahaa. Markaa shuruuduu xijaabku leeyahay maxaa ka mid ah talo shuruudaha?
Waxa weeye waxaa ka mid ah inaan dee magaranaysaa qofka dumarka ay tahay cawro moogta.
Inuu wada asturo, jidhkoo dhan wada asturo, waa kow. Mid laba kale ku dar.
In magaranaysaa haddii ay ku tukato.
May, shuruudaha la raba, shuruudo si uu xijaabkaasi ansax u noqdo, xijaab saxa u yahay, waa inay jiraan shuruudo. Kow, laba, saddex.
Waxaa
Mid baad sheegtay inuu wada asturo jidhkoo dhan, waa kow. Shardi labaad baa jira.
Shardiga labaad waxa weeye dee in dee shir baalkii dee ballaaran yahay oo Waasac yahay dee.
Inuu waasac yahay. Sax, labaad sheegtay, mid kale ku dar.
In dee qofkii
Hadduu shaandhamiiri yahay ka war?
Dee waa taasi waa
Marka maxaa shardiga nin dhahaynaa?
Inuu cusbaalka dee magaranaysaa uu yahay mara saafiya.
Aanu daldaloolin oo aanu dee sida shaandhadoo kale ahayn.
Mara saafiya yahay dee.
Sax, maasha Allah. Soo soo, allahu akbar, soo si hadiyadiisa. Waayahay, barnaamijkiisaasuu inoogu dhammaanaya, laakiin su-aashii u dambaysay yar adkeyd baan furayaa. Su-aashaas waxay ahayd, waxaad sheegtaa sunnaha ka khayr badan faralka. Sunnaha ka khayrka badan faralku waxa weeye waa weysada oo la weysaysto xilli aan salaadda soo gelin. Maalan salaadda duhur markay soo gasho in la weysaysto waa waajib, laakiin qofku inuu weyse qabo salaadda duhur ka hor waa sunne. Markaa weysada uu qaatay salaadii ka hor ayaa ka khayr badan salaada weysada uu qaatay markii waqtigii salaadda lagu jiray. Taas waa mid. Arrinta labaad waxa weeye waa salaanta, oo inaad qofka salaanto waa sunne. Assalaamu calaykum inaad ku tiraa waa sunne, laakiin in laga radiyo oo calaykum salaam la dhaho waa waajib. Labadooda keebaa khayr badan? Sunnaha hore ee ah in salaanta la bilaabo ayaana khayr badan. Ta saddexaadna waxa weeye waa deynta, oo qofka deynta inaad ka sugto waa waajib, inaad ka cafisaana waa sunne. Cafiskaa sunnaha ah ee aad ka cafinayso ayaa ka khayr badan ta waajibka ah ee aad ka sugayso. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqoog. Salaamu calaykum.